Waa maxay xogta dhabta ah ee ka jirta godka loo yaqaano Gooj Cadde oo ah duleedka magaalada Laascaanood? Waxay dadka Soomaalida ah ee weliba degan koonfurta Soomaaliya ay si aad ah ugu wareereen, fahmi waayeen, lana qabsan waayeen. Maxaa meesha ka jira? Maxaa ka soconaya? Maxaa ciidanka Gooja Cadde lagu gurayo oo Somaliland ku gurayso haddii awood leeyihiin ee Laascaanood u qabsan layihiin, halka kuwa Laascaanood jooga ee maalin walba ay u imaanayaan gurmadka dadka la reerka ah ayaguna ay u qabsan layihiin Gooja Cadde? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo waa maxay xogta dhabta ah ee ka jirta godka loo yaqaano Gooj Cadde oo ah duleedka magaalada Laascaanood. Waxay dadka Soomaalida ah ee weliba degan koonfurta Soomaaliya ay si aad ah ugu wareereen, fahmi waayeen, lana qabsan waayeen. Maxaa meesha ka jira? Maxaa ka soconaya? Maxaa ciidanka Gooja Cadde lagu gurayo oo Somaliland ku gurayso haddii awood leeyihiin ee Laascaanood u qabsan layihiin, halka kuwa Laascaanood jooga ee maalin walba ay u imaanayaan gurmadka dadka la reerka ah ayaguna ay u qabsan layihiin Gooja Cadde? Waa maxay labadan awoodood oo kala adkaan la iyo waa maxay meesha wax ka socda? Dad baa qayb yidhaahda meesha wax ka socda dagaal xoog badan ma aha, weliba dadka koonfurta degan iyo arrimahaasi. Waxaan muuqaalkan idinkuu sheegi doonaa xogta dhabta ah ee meesha ka jirta, waxa la isku hayo iyo halka ay wax marayaan iyo sida uu dagaalkaasi u socdo. Meesha waxaa ka socda dagaal xiiso badan, xog la yaab leh xambaarsan, noqonna kara mid ka mid ah dagaalada muddo badan la xasuusnaado markii laga hadlayo dadka Soomaalida ah ee markaa dagaalamay. Halkaa markii hawshu marayso, haddii aan ka bilowno maalintii shalay ahayd, waxaa dhacay dagaal ay saddex meelood oo kala duwan ay duulaan kasoo qaadeen ciidamada Somaliland, isla markaasna dib haddana ay loogu celiyey ama ay ugu laabteen markii ay saddexdaba ku guuldaraysteen, guulihii ay doonayeen ay ka gaaraanna ay ka gaari waayaan. Maxaa meesha ka socda way su-aashu intaa muuqaalkii daaranya. Xogta dhabta waxay tahay saddexdan meelood oo Somaliland ay weerareenba waa saddex meelood oo wadooyinka looga bixi karo xeradani ay ku aadan yihiin weeye. Saddexda meelood oo duulaanka lagu qaaday, hal wado ayaa maalmihii ugu dambeysay u furnayd ciidanka Somaliland, oo weliba qayb ka mid ah ay ahayd wado qardajeexa oo la garab qaadayo laamiga aada Oog, oo markii magaalada Oog lagu dhow yahay laamiga lagu dhacayo ayay Somaliland isticmaalayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, waayo dhanka laamiga ee magaalada ku aadan cidna ma mari karto. Sidaa daraaddeed waa la garab qaadaya wadadaasi qardajeexa ah ee la garab qaadaya wadada Oog. Meel waxaa jirta ay uga aadan tahay magaalada Laascaanood oo buur dusheeda la marayo oo qardajeexu ay sameeyeen. Baabuurta ciidanka ah ee halkaa maraysa Somalilandna waa la arkayay, ciddii oga imaanaysana waa la arkayay. Waxaa la xaqiijiyey in ciidanka SSC ay meeshaasi fariisteen, islamarkaasna buurtaasi cidna aysan soo fuli karinin, cidna aysan ka degi karinin. Halka kale meesha loo yaqaana Maraaga ee toga ah, ayaduna buur baa ku agtaalla, aagaasna waa laga saaray. Waana meeshii ay maalmihii lasoo dhaafay Somalilandu ay isku dayeysay inay furato wadadaasi si markaasi ay wadada u isticmaalaan. So marka dadku waxay u qabaan meesha waxaa ka socda in ciidanka Somaliland ay doonayaan inay qabsadaan Laascaanood iyo in ciidanka SSC iyaguna ay doonayaan inay qabsadaan meesha loo yaqaano Gooja Cadde. Laakiin fahamka dhabta ah ee laga qaadan karayo ama xogta aan hayo ay sheegaysaa waxay tahay ciidanka Somaliland waxay doonayaan waddo ay furtaan oo gurmadka iyo dhaawacyada ay ku qaataan, wayna la-yihiin. Dagaalkii shala dhacay intaas oo boqol oo qof baa ku dhaawacmatay labada dhinacba. Dhanka Somaliland dhaawacyadoodii xerada Gooja Cadday u dhex yaalaan. In walba oo wixii hadda ka dambeeyana dhaawac la qaadi karaya ma jirto. Halkii wado oo qardajeexa ee furteenna waa laga xira. Dhanka kale, markii aad si dhab ah u fiiriso strategiga iyo tactiga ay cayaarayaan ciidanka jamaahiirta iyo SSC, waxaad moodaa ayaguna inay doonayaan inay go'doomiyaan oo ay ceynjiyaan ciidankani saysan cidna oga bixin, cidna ugu soo gelinin. Mustaqbalkan ay suurtagal tahay haddii ciidanku uu sidaan kusii jiro inuu markaasi ciidanka isdhiibo, maadaama aan dhaawac la qaadi karnin, maadaama aysan cidna u imaan karnin, maadaama hadduu resourceku uu ka go'o sida rasaaska iyo raashinka meel la aadaa inaysan jirinin. Mar walba oo ciidanka lagu sameeyo go'doomin oo ciidanka uu bixi waayo, cidna u imaan weydo, waa waxyaalaha keena.
Inay ciidanku isdhiibaan. Intaa waxaa dheer, waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay la xaqiijiyey in saddex kooxood oo kala duwan oo midkiiba ugu yaraan ilaa 50 askari oo ka mid a ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ku jiray ee xeradaasi ay ka dhuunteen ama ay ka baxsadeen, kadib culayska iyo go'doominta ciidankaasi uu dareemay. Reerahooda iyo xataa magacyadooda qaybo ka mid ah ayaa lasoo gudbinayaa oo aana doonaynin in halkaan aan idinkula wadaago ama aan kusoo gudbiyo. Laakiin waxaa halkaa ka bilaabmay inay ciidanka Somaliland ay kala dhuuntaan oo kala cararaan. Sababta waxaan isleeyahay ay jamaahiirta SSC u go'doominayaan ciidankani ayaa waxay tahay inaysan hubkaasi aysan meesha ka bixinin. Laakiin kuwa Somaliland khatarta ugu badan ay wajahayaan ba waxay tahay halkii mar dhowr boqol oo qof baa dhaawacmaysa, isbitaal male, lama qaadi karo. Dhaawacuna hadduu niyad jabo, ninka askariga meesha jooga wuxuu isleeyahay adaguna haddaad dhaawacmato meeshaanaad ku dhimanaysaa oo laguma qaadi karo, waad go'doonsan tahay, inta aad caafimaadka qabto dhuumo oo ka carar bay isleeyihiin. Ciidanka lugta ah waxay raaci karaan ama ay mari karaan wadooyinka yaryarka ee qardajeexa ee buuraha dushooda iyo aaggaa mara, way dhuuman karaan, wayna carari karayaan. Laakiin baabuurta meesha lagu soo guray siday ku bixi doonaan waa su-aal kale oo uu waqtigu ka jawaabi doono. Meesha marka waxa ka socda waxaa weeye, nimankaas waxay raadinayaan Somalilandta sidii ay ku bixi lahaayeen, nimankaana waxay raadinayaan sidii ay nimankaani ku go'doomin lahaayeen oo aysan hub oola bixi lahayn, hadday lug ku baxayaan, hadday rabaan ku baxaan, laakiin aysan lug ku bixinin. Waxaa kaloo SSC ciidankeeda ka muuqata ayaduna inaysan doonaynin in dhowr kun oo ciidan oo god ku jira ay ku bixiyaan, maxaa la yidhahdaa, dagaal aada u culus iyo dhimasho badan iyo khasaaro badan, oo nimankaasi aan dagaal lagu qaadinin, laakiin la waardiyeeyo oo la xaqiijiyo inaysan bixinin baabuurtaasi iyo ciidankaasi, oo wadooyinka ay baabuurtu mari karaan ay gebi ahaanba noqdaan kuwa sii xirnaada. Ma arkaysaan xogta marka meesha jirta? Dagaalka wuxuu la dhammaan la'yahay waa labada aragtiyadood ee meesha taalla. Nimankaana waa bixi la'yihiin, nimankaana waxay doonayaan inay go'doomiyaan. Ma bixi doonaan mise ma bixi doonaan? Waqtigaa sheegi doonaa, laakiin waa xaaladda dhabta ah oo meesha ka jirta. Muuse wixii hadda ka dambeeya wuxuu ku qasban yahay oo uu desperate u yahay inuu isku dayo inuu wadooyinka mid ka mida uu furto oo uu gacanta ku helo, weliba wadada dhanka Oog aadaysa iyo midaan Maraagana maanta waa ka baxeen, bashal waa ka baxeen. Ma arkaysaan? Si markaasi ay u helaan meel ay access u yeelan karaan in loo yimaado, qofka dhaawacana laga qaado, ciddii u imaanaysana ay u timaado. Hadday ku guuldaraystaan sida isku dayadii labada ahayd ugu dambeeyey, dagaalkii ka dhacay maalinkii hore aagga, maxaa la yihahdaa, ee Maraaga iyo midkii shala ka dhacay dhankan kale, labadaas haddii mar labaad iyo mar saddexaad ay ku guuldaraystaan, sida hadda muuqatana isku day saddex jeer bay ku guuldaraysteen, haddii arrinta ay sii socoto waxaa sii kordhaya khatarta iyo desperationka iyo dhimashada dhaawaca ka imaanaysa iyo ciidanka dhuumanaya ee dhanka Somaliland. Marka ugu dambeysana ciidankani qayb badan oo ka mid ah way isa soo dhiibi doonaan, waa sidaa muuqata, waayo go'doonsan yahay ciidankaasi. Intaasaan kusoo koobayaa intaan dib.